Taageerayay musharax Bashiir Khaliif oo u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka dhowaan lagu wado in laga dhiso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhalinyaro. Dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxa ay sheegeen inay la garab istaagan yihiin musharax Bashiir, taageero hiil iyo how, waxayna allagu baryeen inuu ku guuleeyo hankiisa madaxweynenimo. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey odayaashii ka qayb galay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Musharaxa hopefulka ah oo rajada wacan waxaanu u sheegaynaa, dhib badan baa ka jira gobolka uu socdo. Howsha howl sahlan ma aha. Waa meel siyaasaddeeda aad u qasan tahay. Ummadduna marka ugu horreysay federaalka waxaa la sheegay in ay ahayd laba gobol iyo wixii ka badan. Mudug iyo Puntland waxaa ka dhex taagan, muxuu ahaa, problem baa ka dhex taagan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu example fiican uu meesha ka noqdo, ummaddu isu keeni karo, kuwa kalena ay ku daydaan.
Musharaxnimadiisa aadan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowow. Cayaartoydu markay cararayaan.